Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kheyrta kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada ganacsiyada. Waa maalintii 17aad iyo barnaamijkeenii ama challenge-keenii ganacsi bilow, kaasoo halkan ku tusayey qaabka loo bilaabo ama qaabka ugu fudud ee loo bilaabi karo ganacsi. Sidoo kalena aynu kusoo afjaraynay ama aynu kusoo xidhaynay muranka ka taagan ganacsi ma la bilaabi karaa lacag la'aan, oon idin tusayey qaabka ugu fudud eed u bilaabi karto ganacsi adoo lacag haysta iyo adigoon haysanba. Waa maalintii 17aad. Halkana insha Allah waxaynu ku bilaabi doonaa ganacsigeenii 17aad. Kolley hordhac baa jiray, shuruudaha iyo checklist-ka aynu raacayno iyo roadmapka aynu raacayno markaynu bilaabayno ganacsi, kaasoo ku faahfaahsan tababarka. Fiidiyoyadii ugu horreeyayna aanu aad iyo aad, magaranaysaa, u faahfaahinay, laakiin iminka waynu ka boodi doonaa insha Allahu tacaala, maadaama waqtiga aynu doonayno inaynu ka faa'iidaysano, waqti koobanna ay dadku naga codsadeen iyo akhyaartana daawata. Marka insha Allahu tacaala maanta xalkaynu wadnaa ama fikradaynu wadnaa maanta aynu bilaabayno waxa weeyaan in si dhib yar loo helo lacagaha online-ka ee laga shaqaysto. Waxaa jirta dhibaato iminka aad u weyn iyo fursado aad u badan. Fursadahaasi waxay keenayaan dalkeenu horta dal dee dhisan maaho, LC laho, waxyaalo badan leh, ay u furan yihiin in aad online intaad ka shaqaysato si dhib yar aad lacag u hesho. Iminka waa lasoo warwareejiyaa, waxaa inagu adag addresskii, waxaa inagu adag muxuu ahaa online bankingkii inaan samaysano uu qofkii si dhib yar ku helo lacagtii uu online ka shaqaystay, hadduu affiliate yahay, hadduu freelancer yahay, hadduu youtuber yahay, hadduu muxuu ahaa tiktoker yahay, haddii uu shaqooyin kale online ka qabto, hadduu blogger yahay, hadduu website leeyahay. Waxaasoo dhan way ku adag tahay in ay si degdeg ah u helaan, taas oo ku kalifta in ay dhowr bangi isku xidhaan, deetana waqtina ay ka raagto. Marka waxaan doonaynaa, fikraddan wadnaa waxa weeyaan in si dhib yar loo helo lacagaha online laga shaqaysto. Dadka ka shaqaysta internetka sida freelancerska, youtuberska, influencerska, affiliate marketerska, kuwaas ayaynu insha Allahu tacaala ganacsigan u sameynaynaa. Waxaynu furi doonaa waddo cusub oo ah qofkii dhalinyarta inuu online ka shaqaysan karo xirfadihiisii iyo wuxuu lahaa, inuu online ka shaqaysan karo isagoo og maanta inuu lacagtii si dhib yar ku heli doono. Adeegan waxaa la socda sidoo kale in lagu furo ama muxuu ahaa lagaa caawiyo in aad hesho muxuu ahaa payment authorized inaad noqoto oo addresseski iyo waxyaalihii aad u baahnayd lagu sameeyo. Marka fikraddan muxuu ahaa taasi waa side service, laakiin serviceka ugu muhiimsan waxa weeyaan lacag baa soo shaqaysatay maanta kuu taalla meel Fiverr hadday noqoto, muxuu ahaa PayPal hadday noqoto, meelo kale, lacagtaa halkaa kuu taalla in aad si dhib yar within clicks iyo muxuu ahaa aad ku hesho Zaadaada iyo eDahabkaaga ama Premier Walletkaaga ama meeshaad jeceshahay ee aad u baahantahay inaad ku hesho. Marka mushkiladdaasi xalinaysa, waana shirkadda ka shaqeyn doonta inay si sahlan kugu hesho, inaad si sahlan u hesho lacagtaad online ka shaqaysato. Halkaana insha Allahu tacaala furi doonto suuq aad iyo aad u weyn oo laiskugu diri karo, sidoo kalena laga shaqaysan karo online-ka lacagaha. Fursaddan waa markaynu eegnay xog ururin kooban sameynay, waa fursad aad iyo aad u weyn, sidoo kalena inagana geynaysa masraxa caalamiga, taasoo inoo fududeynaysa in aynu helno muxuu ahaa lacagihii aynu online ka shaqaysanay si dhib yar u helno, taas oo ku dhiirigelin doonta dhalinyaro badan oo kale inay xirfado bartaan, ay aqoontooda dhisaan, ay halkii shaqooyin rasmi oo magaranaysaa subax la tegayo, habeen la tegayo, muxuu galab la tegayo, waqti badan lagu qaadanayo, inay iyagoo guryahooda jooga ay online ka shaqaysan doonaan, iyagoo og inay maanta halka dollar ay shaqaysteen uu ugu soo dhici doono muxuu ahaa akoonkooda Zaadka ama eDahabka ama Premier Walletka ama kuwa magaranaysaa jecel yahay inuu ugu soo dhaco. Taasi waa ta ugu horeysa oo insha Allahu tacaala aan ka caawin doono ganacsiga. Markaynu intii stepska kala duwanaa aan u sameynay, salaatu istikhaaradi waan tukanay, kadibna magac baynu u raadinay, dhowr magac baa naga soo horbaxay. Marka magacan ayaanu qaadanay, magacaasina waxa weeyaan Sahal Cash. Marka waxaanu sahlaynaa inaad cashkii hesho, marka Sahal Cash baan u bixinay. Insha Allahu tacaala sidoo kale waxaanu aad uga shaqeynaa inaynu raadsano cid nala taliso oo caalami maxaa payment gatewayskaas iyo waxyaalaha nagala talisa oon imika ku hawl jirno. Qorshihii koobnaana waanu samaysanay. Miisaaniyadda bilowga waxaanu eegnay maxaynu u baahanay. Waxaan u baahanay $50,000 baynu u baahanay inaynu magaranaysaa ku bilowno ganacsigan, laakiin maanta taasi nima joojinayso, mana haysano.
Muxuu ahaa, waxaynu ku bilaabi doonaa $30 oo keliya taa oo naga geli doonta waxaa la yidhahdaa minimum viable product, oo ah in aynu bal u helno macaamiil ku qanacsan shaygan. Kadibna markaynu leads helno fiican, now waxaynu samayn karnaa inaynu maalgashi raadsanayna, waxyaalo badan oo kale sameyno. Laakiin minimum viable product, waxa ugu yar eed macmiilkaaga u gudbin karto, uu ku shaqaysan karo ama uu muxuu ahaa u fulinaya adeegii si fudud inaad samayso ayaa muhiima, sababtoo ah muxuu ahaa weligaaba qorshe fiican samee, weligaaba xog ururin samee, laakiin waxaa la dhahdaa every business ama every idea markay suuqa soo gasho waxaa la kulantaa dharbaaxooyin, sababtoo ah sidaad u maleynaysayba inayna noqon laga yaabaa. Laakiin waxaynu sameynaynaa insha Allah minimum viable product ah $30 baynu u qorsheynay. 30-kaa dollarna jeebkeenan insha Allahu tacaala ka dabarayna. Laga yaabaa inaad tiraahdo niyo barnaamijku wuxuu ahaa ganacsi lacag la'aan ku bilowday, muxuu ahaa waxay 30-kan dollar. Haddii aan $30 haysan, kule anugu ma arko marka loo isku barbar dhigo 50,000 iyo $30. Inagu inta badan waxaan eegnaa miisaaniyadda weyn, taasina inaga niyad jebisay inaan ganacsiyada bilowno. Marka maanta markay $30 haysano, cid walbana $30 way heli kartaa, wayna fududahay. Hadday aad u malayso inay adag tahay oo aad fiidiyogan daawanayso, fadlan tababarkeena qaado. Tababarkaasoo ku tusi doona sideed qaab ood ku keeni karto $30 iyo wax ka badan, oo adoo maalgashi raadsanaya, oo lagu tusi doono qaababkaad wax u raadsan lahayd iyo sidoo kale qaabo aad isku dabari karto oo aadan cidna u baahan aad adigu soo saari karto. Logodan aynu u sameynay, kadibna insha Allahu tacaala waxaynu qabanay dhammaan waxyaalo u baahnaa, hadday noqoto brand kitkii kala duwanaa, company profilekii, website-kii iyo dhammaan baraha bulshada iyo dhammaan dokumentiyadii. Waxaasoo dhan tababarkii kugu jiran, iyagoo faahfaahsan, iyagoo template leh, iyagoo magaranaysa aad just intaad download garaysatid wax ka bedelaysid. Marka insha Allahu tacaala tababarka qaata. Dhammaan tallaabooyinkii kalena ilaa intaan ka gaaraynay suuqgeynta oo ahayd tallaabada aynu niri waan ku bilaabaynaa, waynu samaynay. Kadibna insha Allahu tacaala ganacsigan saasaynu ku bilownay. Ganacsigii 17aadna maanta halkaasaynu ku bilownay. Warkiisana insha Allahu tacaala markay bil u dhammaato, maanta waxa weeyaan 17 bishu, markay bil u dhammaato ayaad warkiisana insha Allahu tacaala heli doontaan iyo xaaladiisa iyo meeshuu maray. Haddii aad marun online ka stiri ka shaqayso, laakiin ay caqabad kugu noqotay inaad lacagta online-ka aad ka shaqaysatay aad heli weydo, ama aad intaad ka shaqaysatay oo lacagtaadii kaa xanibantay, maanta haba ogaan Sahal Cash. Sidoo kalena asxaabtaada gaarsii. Halkaana waxaan ku bilownay ganacsigii 17aad. Kaasi wuxuu ahaa ganacsigii 17aad. Sidaad arkayseen, waxaa fikir unique ah, fikir aynu ku cusboonaysiinaynay suuq jira, sidoo kale aynu ka faa'iidaysanaynay gapka suuqa ka jira. Saynu hore usoo sheegnay, barnaamijkan wuxuu leeyahay saddex qaybood. Qaybta hore oo ah qaybta tababarka, oo aynu ku tusi doono stepskan hore usoo sheegnay oo aad iyo aad u faahfaahsan, kuwaas oo kaa caawin doona inaad si fudud u bilowdo ganacsi. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqo abuurka, oo ganacsiyadan aan bilaabayno iyo kuwan caawin doonaba aanu insha Allahu tacaala u qaadan doono una tababari doono dad ka shaqeeya oo shaqadooda wada. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo iyadu laba u qaybsanaysay. Qaybta koowaad oo ah in anagu markuu dhammaado barnaamijkan, 30-ka cisho ay dhammaadaan, aanu 100 qof aanu u diyaarinay in aanu caawino, kana caawino inay ganacsigooda bilaabaan, kuwaasoo iyaguna tababarka soo qaata oo soo raacay dhammaan tallaabooyinkii loogu talagalay, kana soo baxay shuruudihii loo dhigay. Iyo qaybta labaad oo ah qaybta maalgashiga, oo haddii aad lacag haysato, aanad xiiseynayn inaad ganacsi bilowdo ama aanad waqtiba u hayn, aad maanta naga caawin karto inaad maalgashato ganacsiyada aanu bilaabayno. Saad arkayseen, way fududahay, fikraduhuna way badan yihiin, wayna fududahay sida loo sameeyo ama loo bilaabo ganacsi. Waxaa adag qaybta waditaanka, oo insha Allahu tacaala gurmad ahaan idiin diyaarnahay inaan kala shaqayno. Waxay noo ballanaa inaynu ganacsi bilowno. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaan isku soo noqonayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.